Nabadee dhegaystayaal, qof walba waa yaqaan saameynta jimicsiga, cunnada ama soonka, laakiinse dad yar unba og saameynta tukashada salaada ku leedahay jirka bini'aadanka. Waajibaadkan diiniga ee qof walbo islaama laga rabo ugu yaraan 5 jeer inuu ogo ayaa waxaa ku jira faa'iidooyin aan la soo koobi karin waxtarkooda oo midba midka kale ka astacajab badan yahay. Haddaba balaynu ku bilowna saameynta dhinaca maskaxda ee salaada. Koox dhinaca caafimaadka qaabilsan ayaana isku taxallujisay bal inay darsaan maskaxda iyagoo isticmaalaya qalabka iskanerka salaada ka hor iyo kadib, goorta salaada qushuuc loo tukanayo iyo markaan qushuuc loo tukanayn labadaba. Culimadan ayaana ogaaday inaysan farqi u dhexayn marka qofku salaada uu qushuuc la-aan u tukanayo iyo markuusanba salaad tukanayn. Arrintaas ka bedelan ayaa waxaa muuqday in marka qofku salaada qushuucu ku tukanayo in markaas xarakaad iyo dhaqdhaqaaq shaqo ay sameynaysay maskaxda qaybta fikirka iyo xusuusta. Arrinka ku saabsan qushuucda ayaa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu horey inooga dardaarmay in haddii aynu salaad tukanayno aynu u tukano sida qof dunida ka tegaya oo aynu si qushuucle u tukano. Waxaana kasii daran in qaybo ka mid a maskaxda ay baystaarmaysay hadba qofka waxaa markaas salaada uu ku jiro uu ku haminayo, sida hadday noqoto inuu dalbanayo hadaayo ama Allah uu ka dalbayo cafis marka magaca Allah sida Alraxmaan ama Alraxiim uu ku dhawaaqayo. Waxaana iftiimaysay maskaxda qaybta iyadoo raxmadda iyo naxariista, taasi oo ku tusaysa in salaadu ay si weyn u saamayso maskaxda, fikirka iyo niyadda labadaba. Waxaa kaloo la yaab leh in marka salaada la oogayo in dhaqdhaqaaqa maskaxda uu qofka ku riixdo inuu wax walba u keliyeysto, bakhaylnimada iyo xasadkuna uu yaraado, waxaana kordhaa furfurnaanta, deeqsinimada iyo xiriirka qofka uu la wadaago Allaha abuuray. Haddii aynu u gudubno qeybaha kale faa'iidooyinka salaadu ay u leedahay qeybaha kale jirka bini'aadanka, ayaa waxaa iyadana ka mid ah in dhaqdhaqaaqa jirku uu sameynayo marka salaada la tukanayo ay sababto in qulqulka waraabka dhiigga ee wadnaha iyo luguhu ay si habsamida u socdaan iyadoo aan wax cadaadisa wadnaha looga baahnayn. Waxaana muuqatay in salaadu ay ka hortagto in qofku uu ku dhaco tayeero xagga waraabka dhiigga iyo halbowlayaasha oo marar badan keena xinjiro fadhiista dhiig mareennada. Dhinaca neefta, salaada ayaa kordhisa waraabka unugyada neefta qaada ee sanbabada, taasoo fudaydisa in awoodda neefsashada qofka salaada tukanaya ee maalin walba ay sii fiicnaato. Salaada ayaana fududaysa in qofku uu xamili karo maadooyinka hidrokarbonka si looga baaqsado xanuunka neefta ee soo noqnoqday kronishka. Salaada ayaana sidoo kale saameyn ku yeelata lafaha, maadaama dadka 40 sano jir ka sarreeya ay ku timaada xajmiga macdanta lafaha oo hoos u dhaca, waxaana qofka haleela lafaha oo barora ama osteoporosis, taasoo sababta in lafuhu dilaacaan, gaar ahaan dumarka. Salaada ayaana arrinkan ka hortagta iyadoo barteeda ku haysa hanaanka qaab dhismeedka lafaha. Salaada ayaana joogtaysa badqabka laalaabatooyinka iyadoo ka dhigta kuwo jalaqsan, waxaana laga baaqsadaa in seeduhu ay dilaacaan. Xagga muruqyada ayaa haddii la isticmaali waayo sheeqa marka salaada la oogayana waxaa nuuxsada muruq walba, waxaana kordha qulqulka dhiigga. Waxaana jimicsigan fudud ee salaada marka qofku uu tukanayo ay kordhisaa awoodda muruqyada iyo jidhka oo si weyn ugu adkaysta, waxaana yaraada daalka iyo dakaanka, waxaana fududeeyaa qofka xitaa baahida gaarka qaba inuu isticmaali karo intii tamartiisa iyo awooddiisa. Haddii aad u malaynaysa intaas keliya inay salaadu tarto, haddaba baldhigayso culimmada ayaa waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in salaadu ay fududayso dheefshiidka cunnada, waxayna hagaajisaa habsami u socodka keliyaha iyo beerka, waxaana fududaada socodka xiidmaha uurku jirta. Xagga deganaanshaha marka qofku uu tukanayo dareemana, waxaa la sheegay inay sababto maskaxda oo kusoo daysa dhiiga deecaana enkephalin iyo beta endorphin. Endorphin ayaa ah dheecaan ka kooban aysiir ka howlgala neerfayaasha iyo maskaxda garaada, waxaana yareeda xanuunka. Waxayna u kala baxaan baa layidhi alpha endorphin, beta endorphin iyo gamma endorphin oo iyagu dhaliya deganaansho u dhigma kuwa ay dhaliso qofka qaatay irbadda morfiinta. Dheecaanka beta endorphin ee ceegaaga maskaxda iyo hanaanka mindhiciriya xiidmaha ayaa ah maado aada u awood badan, waana xanuun baabi'iyo qofka ka dejisa kurbada. Allahu akbar! Waxaana arrinkan ku tusaaleynaysaa sababta nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ugu arki jiray salaada meesha keliya ee qofka uu ka heli karo deganaanshaha, naftiisuna ku xasili karto, isagoo Bilaal ku dhihi jiray mar walba inoogu raaxee salaada. Ugu dambayn, sideynu dhaafi karnaa waxtarka ugu weyn ee oogidda salaada ee nadaafadda? Salaada ayaana qofka ku haysa.
Jirkiisa xaalad joogta ah oo nadaafadeed oo sarreysa, maadaama qofka muslimku uu weysaysanayo 5 jeer. Nadiifinta afka, dhegaha, sanka, wejiga, gacmaha, lugaha iyo madaxa ayaa sababta badqabka iyo quruxda caafimaadka ee jirka, oo marka laga yimaado inay diiniyan uu qofku isku daahirinayo, weysaduna ay ka hortagto bakteriyada, virusyada, xasharaadka iyo noocyo kala duwan oo cudurrada faafa ay sababto nadaafad xumo. Intaasoo dhan ayaana inagu riixaysaa inaynu caabudno macbuudkeenna, aynu u kala yeelana cibaadada inagu aynan u shariig yeelayn. Aynu ku dadaalno haddaba salaada ee like oo la wadaag asxaabtaada si aad ula socoto barnaamijyo xiiso badan oo channelka qisooyinka iyo mucjisooyinka ee Cadceed Telefisyon inta badan uu soo baahin doono una baahinayo dadka Soomaaliyeed, si iyagu ay ugu noolaadaan nolol raaxo badan oo cibaado iyo caafimaad isuwan oo Allaha Raxmaanku uu isagu inoogu deeqay inooguna nimceeyey.